Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardoon oo xidyan oo kale aad daawataan. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo oo aad ku daawan doontaan haddii Eebe laga helo waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan war-saxaafadeedkaasi Africom ka soo baxay ayaan idinkugu soo gudin doonaa. Wardoon qodobada kale aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey usoo magacaabday Soomaaliya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey waa bandhiga isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Hadal dheer oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka jeediyey munaasabadaasi ayaan barnaamijka haddii eeba laga helo aad ku daawan doontaan. Wardoon sidoo kale waxaan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo beeniyey in Sacuudiga ay ku taageereen arrinta weriyaha Jamaal Khashoggi oo weli lagu leeyahay dalkaasi Turkiga, lan rumaysan yahay in dowladda Sacuudiga xubno ka tirsan gaar ahaan sirdoonkeeda in ay khaarijiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda oo arrinkaasi beeniyey ayaan barnaamijka haddii eeba laga helo aan kugu soo gudbin doonaa. Wardoon sidoo kale intuu socdo waxaa qayb ka ah labadii maalmii ugu dambeysay waxaa magaalada Marka gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu ku sugnaa Marko waxaa u suurta gashay in uu dib u mideeyo amaba dib u heshin u sameeyo dhalinyaro qaab qabiil beeleed ah dagaal waayadii ugu dambeysayba uu ku dhex marayay magaalada Marka. Dhalinyaradaasi oo dib loo heshiisiiyey hadal uu madaxweynaha u jeediyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo uu ku ballan qaaday in loo abuuri doono waxbarasho iyo weliba tababar ciidan. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordha inaan si toos ugu jirno barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Waa hagaag, kulan wacan mar kale barnaamijka ayaan si toosa u gudagalaynaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa uu gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladaasi waxa uu kula kulmay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada 14-ka Octoobar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa waxaa u suurta gashay in uu dib u mideeyo amaba dib u heshin uu dhex dhigo dhalinyaro qaab beeleed u abaabulnaa oo magaalada Marka in badan ku dagaalamayay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi loo abuuri doono sida uu sheegay waxbarasho, sidoo kalena tababar ciidan ay qaadan doonaan, qaybna ay ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo hadal dheer jeediye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii dib u heshiin badan loogu soo dabaali lahaa gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya oo weli dagaala beeleedyo ay ka jiraan. Waxaan soo qaadanaynaa qayb ka mid ah hadalkii uu madaxweynaha uu jeediyey, waxaanu yidhi:
Geeridu waxay fiican tahay markii aad la dagaalayso qoladan shabaabka ah oo aan idin oggolayn nolol. Iyagu nolol idinma oggola, laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa feker inaad kala duwan tihiin, feker hal ah inaad kala duwan tihiin, laakiin in badanna aad isku raacsan tihiin. Laakiin noloshaada cadaawad kuma aha. Shabaab noloshiinna cadoway ku yihiin, diintiinna cadoway ku yihiin, mustaqbalka carruurtiinna cadoway ku yihiin, dowladnimadiinna cadoway ku yihiin. Waxa ugu muhiimsan waa sharafkiinna cadoway ku yihiin. Qofka marka waa inaad kala doorato, ma waxaa rabtaa si gobonnimo leh oo sharaf badan oo qurxoon oo karaamo leh inaad ku noolaato, mise waxaa rabtaa inaad ku noolaataan si gobonnimo xumo ah oo gunnimo ah? Markay noqoto gunnimo, marka inaad dhimato waa xaq, waa xalaal weeye. Maxaa yeelay adduunka bini aadan baa tahay, waa sharfan tahay, inaad si sharaf badan ku noolaatana xaq baa u leedahay. Haddaad taas weydo, adduunka noloshiisu macno ma laha. Marka inaad ka doorataan taas dhimasho, laakiin qof walaalka ah inaad disho ama cadaawad aad u qaaddo, imisaa ku dhimatay dadkii kooxyada ahaa, madaxya kooxyada ahaa oo waagaasi dagaalada ku jiray. Waxaan hubaa Wiilashaas dhinta hal qof magacooda ma yaqaanaan, soo ma fahmin? Waa shiteen, laakiin waxaa tabaaya hooyadiis iyo aabbihiis, walaalihiis. Lama xasuusto ilmahaas. Idinka ha noqonina marka taas. Dowlad baad hesheen, dowladdiinna la shaqeeya, dowladdiinna difaacda si aad nolol fiican u heshaan, nabadna u heshaan. Si taas loo gaaro, waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Shabaabku wiilasheennii waay, laakiin maskaxda iyo waxa ku dhex jira ummad kale yaa wadata. Ninkaasi shabaabka yarka ah wuxuu cadow la yahay aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo idinka. Marka wiilasheennii waa yihiin, laakiin mana aha ilaa aanay noo yimaadaan oo aan beddelno oo aan ka beddelno waxay aaminsan yihiin oo ah burburka iyo dhimashada iyo isqarxiska. Ilaa ay daayaan. Wiilashaasi waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeyay ku shaqeeyaan oo aan oggolayn Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan, meel nabad ah, meel dadkeeda nolol fiican ku nool yihiin, meel carruurtooda iskuul ay u aadaan, meel loo soo dalxiis tago, meel adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Macnaha qofka intaas kuu diida waxa weeye waa cadow. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas ilaa ay soo noqdaan oo khaladka ay aamineen iyo jahwareerka ku jiraan ay ka soo noqdaan. Waa dhammaatay dagaal qabiil, waa dhammaaday dagaal qabiil, wakhtigeeda waa dhammaaday. Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laydin qarameynaya. Idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno, tababarkiisii meel saarno, qalabku ku dagaalgalayo inaan u keenno. Ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan disibliin leh, kala dambeyn leh, waddaniyiin ah, naftooda u hura, dhiiggooda u daadiya difaaca dalkooda iyo dadkooda. Ballantaas ma kala qaadanay? Cadowgeena waa Shabaab, soo maaha? Idinku dad waalaa tihiin, soo maaha? Xaaraan maqdacaa idinka tahay inaad isdishaan, soo maaha? Dhaar Ilaahay ma ku marnay? Dhaar ma ku marnay? Qof Soomaaliyeed oo walaalkiina ah inaydan qori ku jeedinin, aydan dhibaateen, dhaar ma ku marteen? Waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waad ii sheegteen inaydan dugsi hoose dhammayn, dugsi dhexe dhammayn, dugsi sare dhammayn. Waxbarashadeedana waa idin siinaynaa. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol. Haddii ay dhacdo, waxaa loo dhashaa in la dhinto. Haddii ay dhacdo qoftiisi inay gasho oo tiisii wakhtigiisu dhammaado, dowladda iyo annaga ka mas'uula ubadkiisa iyo xaaskiisa in noloshoodii aysan waxba iska beddelin, in carruurtiisii agoonta ahayd aan dhaqaalaysanno oo mustaqbal aan u samayno. Kii xanuunsada ama kii dhaawacma isagana sidaasoo kale mas'uuliyad gaara naga saaran. Sidaas darteed waxaa noo ballana dalkaasi aan wada leenahay inaan wada difaacanno, aan ka difaacanno cadow kasta oo soo hunguriyeeya. Shabaabku waabay waxba ma ahaba, xaqiiqatan markaan idiin sheego waxba ma aha. Annagaa ka xoog badan, annagaa ka tiro badan, annagaa ka qalab fiican, annagaa ka waddaniyeysan, annagaa ka diin naqaana. Waa dad habawsan, waa dad lunsan oo wareersan oo la jaha wareeriyey oo la marin habaabiyey, xaqna kuma taagna. Kii dhintana Naar yuu aaday, kii noolna cadaab adduunyuu ku jiraa. Idinkana insha Allah kii noolna nolol fiican inuu helo, kii dhintana uu noqdo shuhada, mujaahid inuu noqdo oo Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo, dalkiisa isagoo difaacaya, dadkiisa isagoo difaacaya, carruurtiisa isagoo difaacaya. Maxaa yeelay adiga ma aha, Ilaahay adiga adduunka waa ku keenay, dadka soo socda weeye. Waxaan hadda u diyaarinayno wax wanaagsan inaysan ku dhicin wixii idinku dhacay, inaysan ku dhicin carruurteenna mustaqbalka, ay yidhaahdaan aabbayaasheen waa noo shaqeeyeen, waa noo dhinteen, nolosha aan haysanno hadda oo wanaagsan iyagaan ka dhaxalnay. Laakiin ma aha inaad ka dhaxashaan colaad iyo dhibaato iyo mustaqbal xumo, ma aha inay carruurteenna ka dhaxlaan. Alxamdulilah.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo ciidamo ka tirsan waa dhalinyaro dib loo heshiisiiyey oo maleeshiya beeleed ahaa oo muddooyinka ugu dambeeyey ku dagaalamayay magaalada Marka la hadlayey. Daawadayaal, waxaad si toosa la socotaan barnaamijka Wardoon oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ayaa idinku soo maqan oo ay qayb ka tahay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ay ciidamadaasi ka fuliyeen Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo beeniyey in Sacuudiga ay kula safteen dilkii weriye Jamaal. Balse marka hore, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay bandhig lagu soo bandhigayay tiknolojiyadda isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo weliba wasiirka wasaaraddaasi, waa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Hadallo kooban oo ay ka jeediyeen munaasabadaasi waxaan ku hormaraynaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan.
Ardayda jaamacadaha, bahda miidiyaha, qabaqaabiyaasha, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn ah markaad saad u fiirisid howlka sida mugga leh ee kasoo qaybgalka uu yahay, waxay muujinaysaa in tiknolojiyada dalka hamuunta iyo maaragtay baahida loo qabo iyo sida dadkeena ula falgaleen ayay ka turjumaysaa. Sida mugga leh aad ugu soo qayb gasheen aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayna. Waxaan kaloo rabaa ujeeddada carwadan oo lagu soo bandhigaya heerka isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka uu maraya, waxaa si kooban oo runtii xigmad ku dheehan u dulmaray agaasimaha guud ee boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Carwadan waxaan ugu talagalnay oo ah, saad u aragtaan, carwo noocaana tii ugu horreysay ee dalka laga qabto, meel ay ku wada kulmaan dhammaan bahda isgaarsiinta iyo teknolojiyada, ha ahaadaan dowladda, ha ahaadaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha ahaadaan jaamacadaha iyo dhammaan inta kale ku howlanba, goob ay isku bartaan, iskula falgalaan, waxyaabaha kala duwan ee soo saaraan iskula wadaagaan, kuna soo jiitaan indhaha caalamka sida maalgashi loogu sameyn karo sectorkan. Sectorkan, sida Wasiir Jamaal uu sheegay, waa sectorka ugu badan ee shaqaaleeya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo teknolojiyada ku howla. Si aawadeed waa sector aada muhiim u ah. Waxaynu rabnaa in sectorkan oo runtii aad u horumaray intii burburka jiray oo dad shirkado gaar loo leeyahay iyo jaamacadahaba qayb weyn ay ka soo qaateen, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo. Sida wasiirka saaxiibkeed oo horey u xusay Jamaal, mobile moneyga technologyga maanta dalkeena wuxuu maraa penetrationka ama isticmaalkiisa wuxuu maraa 70 ilaa iyo 80, waana report World Bank ay sameeyeen. Wadamo badanoo deriska iyo caalamka ayaan aad iyo aad ugu horeynaa ee dhinacaas. Ujeedooyin kale halkan maanta u qabanay waxay tahay in dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee privateka iyo jaamacadaha ay noqoto goob iskula falgalaan ee xogta isku weyeersadaan, siday u wada shaqay lahayn, u wada horumari lahaayeen, maanta iyo berri ee ugu doodaan.
Maadaama waqtiga kooban yahay, waxaan rabaa in si yar aan u dul maro maanta meesha aynu taagannahay oo aan ku dhiiranay in carwo soo bandhigno teknolojiyada iyo aqoonta heerka dalka ay leedahay lasoo bandhigo. Waxay u baahan tahay foundation ama aasaas in lasoo dhigo. Wax badan kuma dheeraanayo, waxaa xusay saaxiibada iga horreeyey. Waxaa ugu horreeya furaha dal in la maalgashado ama uu shaqeeyo sector waa in sharciyad loo helo. Meel aan sharci lahayn runtii lama maalgasho karo, lagamana shaqay karo, wax kala dhiciyo ummaddan lama heli karo. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddan aniga mas'uulka ugu ahay, markay aynu xafiiska nimid waxyaabihii aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah guud ahaan shuruucda oo aan baarlamaanka horgeynay ilaa iyo 17 sharci oo maanta hor yaal. Nasiib wanaag, sharciga isgaarsiinta oo ah sharcigii ugu adkaa oo muddo ilaa 2005-tii dowladihii kala dambeeyey qolol meel soo gaarsiina, laakiin adkaatay in la meel mariyo, waa ku guulaysanay. Laakiin waxaa nasiib darro ah inuu yahay sharciga keliya ee baarlamaanka maray oo intii kale weli baarlamaanada ay yaaleen. Waxaan fursaddan ugu faa'iidaysan lahaa golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan sharciyada hor yaalla in la meel mariyo, sababtoo ah dalka ayay muhiim u tahay. Waa haddayna sharciga maanta inuu haysan lahayn sharciga isgaarsiinta, carwadan suuragal ma aha lahayn, .so in la soo celiyana suuragal ma aha lahayn, caalamka inay ku dhiiradaan inay maanta nagala soo qayb galaan oo ay maalgashadaan ama noo yimaadaan suuragal ma noqon lahayn. Marka taas waa aad ayaan saaxiibaday xildhibaanada ugu codsanaa in arrimahaas aad aad loo dardargeliyo. Arrinka .so oo hore looga dhawaaji wuxuu ahaa qodobka labaad ee aad muhiimka u ah si teknolojiyada aan ula jaanqaadna caalamka, astaanta qaran ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lagu yaqaano ee internetka in la soo celiyo waxay ahayd waajibaadka ugu muhiimsan ama loo idmaday wasaaraddan oo runtii u suura gashay. Sharciga markii la meel mariyey, waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa sharciga dhaqangelkiisa. Si loo dhaqangeliyo, hay'addii isgaarsiinta qaranka ayaynu abuurnay oo sharciga nafalayo oo maanta taabagala shaqaysa oo aan rabnay inay hirgeliso. Waxyaabaha kale oo wasaaradda u qabsoomay muddadaas waxaa ka mid ahaa in dalkoo dhan ee ka hirgelisay, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, in maamul kasta ee u samaysay waxa loo yaqaano communication rooms ama meelaha lagu wada hadlo, si loo beeqaamiyo dhaqaalaha safarka, si loogu fududeeyo ayaga inay wada hadlaan ee caalamkan ay kula xiriiri karaan, ayagana ay iskula xiriiri karaan. Waxaan hirgelinay 37 communication rooms oo maamul kasta oo ku jirta Somaliland ilaa iyo Jubbaland geeska mishan aan u samaynay, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo isku jirta toddoba aynu samaynay. Sidaa ay waxay ku noqdeen 37 inaan samaynay. Waxaan kaloo aad si dhow ula shaqaynay jaamacadaha, gaar ahaan Somali Ren iyo ururada kale iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo runtii aynu kala shaqaynay sidii wada shaqayn dhow aynu u yeeli lahayn, gaar ahaan dhinaca adeega internetka ayagana loogu horumari lahaa. Waxaynu samaynay adeeg bilaasha, gaar ahaan in hadda loo sameeyey adeeg isku xira jaamacadaha. Waxaynu ku bilownay ilaa lix jaamacadood inay yeeshaan internet isku xiran, sida ardayda ugu fududaato in caalamka digital bookska ay kusoo download garaysan karaan, ayaga dhexdoodana waxay hayaan ee u wada qaybsan lahaayeen. Waxaa kaloo muddadaas wasaaradda ayadana u qabsoon aad muhiim u ahaa, waxaynu ka maqneen muddo beesha caalamka oo ururka ITU oo International Telecommunication Unionka muddo badan aynu ka maqneen, wax cod aan aynu ku lahayn. Waxaa noo suura gashay in maanta aan dib ugu soo laabannay, aynu cod aan leenahay. Shirka hadda Dubay ka furmay oo lagu dooranayo 4ta sano soo socda, qorshayaashii iyo barnaamijyadii iyo madaxdeedii dowladda Soomaaliyeed ay ka qayb gelayso ayagoo cod buuxa la leh oo caalamka la siman.
Waxaa kaloo runtii aad ogtihiin bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay inuu go'ay xariga keli ah fiber optica ee Muqdisho imaan jiray, taasna ay noo noqoto wake up call, oo haddii hal xarig keli aynu aamino, xariga cillad ee ku timaado, inuu dalkan dhibaato ay soo gaarto. Runtiina dhibaato dhaqaale iyo mid bulsho oo aad u ballaaran ayaa maaragtay soo gaartay. Haddaba taasi loogu tabaabushay, Soomaalidu waxay tiraa nin hal illa-aan u dhow, waana tii lagu dhacday. Waxaan xoogga saarnay in dalka la keeno fiber optic kale, laba, hal kale iyo laba iyo saddex kale. Kii ugu horreeyey dhammaadkii sanadkii ayaa waxaan ka soo dejinnay Boosaaso oo hadda ka shaqeeya oo la yidhaaho G2A, Gulf to Africa, oo ka yimid Cumaan, haddana lagu soo xiray, shaqeeyana Boosaaso ka shaqeeya. Waxaan rabnaa asagana inaan ka dejinno Berbera si uu markaa areas ula falgalo. Waxaa kaloo suuro gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo runtii aad ugu shaqeeyeen in dhulka laftigiisa la soo geliyo, oo hadda soo maraya kii Boosaaso laga keenay Garow uu soo dhaafay, Gaalkacyana laga soo bilaabo, hadda ku soo socdo Beledweyne, ilaa mar dhow xariga ka imaanaya Boosaaso ilaa iyo Beledweyne lagu xiro, kan Xamar yaalana inta kale lagu xiro, si hadduu mid go'a midka kale maarta uu shaqeeyo. Waxaynu kaloo hadda u ogolaanay shirkadaha qaarkood oo ay ka mid tahay shirkada Somtel inay samayso survey oo ah xarig kale inay keento Muqdisho oo ka imaanaya Jabuuti iyo Mombasa iyo Muqdisho isku xiraya, suuragalna ay tahay meelo kale in la dhigo. Marka intaa waxaynu u badinaynaa waa in la helo fiber optic ku filan, qof kasta Soomaali ah inuu helo internet waafi ah oo ku falgeli karo, maadaama teknolojiyadii maanta guri kasta ay gaartay ayna muhiim u tahay. Haddaba maadaama baahidii iyo ay soo badanaysay isticmaalkii teknolojiyada, waxaa muhiim ah sida in loo soo isgaarsiinta iyo teknolojiyada maxaa raw material u ah ama maxay isticmaashaa. Haddii aad og tahay in maaragtay gaariga aad wadatid wuxuu ku shaqeeya shidaal. Haddii marka shidaal kugu filan aadan haysanin, gaariga meel ayuu kagu yahay. Waxay ku shaqeeyaan dhammaantood waxaa loo yaqaana spectrums ama frequency. Dalkan sharciga ka hor ma lahayn wax management ama maamul oo kala habeeyo spectrumka ama khayraadkii maarata isticmaali jireen. Ogaada, khayraadka intiina meesha fadhisay iyo ummadda Soomaaliyeed 14-ka milyan ayaa wada leh. Si aawadeed ciddii isticmaalaysa khayraadkaas waa inay ka bixiso khidmadaha lagu leeyahay, inay iska bixiso, haddana waa inay isticmaashaa inta loo qoontay oo keliya. Taasna waa waxyaabaha hor yaalla Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah inay samayso spectrum management ama maaragtay maareynta hirarka oo cid kastaba in ku filan la siiyo, intaasna qiimaha ee uu ka joogo oo rasmiga ummadda Soomaaliyeed oo lagu soo celiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in cid kasta oo shirkad ah ama adeeg internet bixisa ama adeeg isgaarsiineed bixisa inay qaadato license waafaqsan sharciga isgaarsiinta qaranka. Ayadana hawshaas waa wadnaa, shirkadahana aadaan ugu mahad celinayna, gacan wanaagsan ayay ka geysteen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabaqaabada ee runtii carwadan quruxda badan soo agaasimay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay inaan qabaqaabino carwadan oo ah shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa internetka iyo isgaarsiinta bixiya, jaamacadaha iyo maamulkoodii iyo ardadaba iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intiina ka soo qayb gashay oo maanta nala weynaysay munaasabadan. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo soo dhowaada. Carwadan 2 maalmood ayay socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in aqoon isweydaarsi iyo aqoon badan iyo isbarasho iyo in waxa ayn dalka uu leeyahay caalamka indhihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed aynu ogaano oo meel iskugu keenno.
Boostadii isgaarsiinta ayuu kaasi ahaa Cabdi Canshuur oo ka hadlayay bandhiga tiknolojiyada, waa bandhiga isgaarsiinta tiknolojiyada oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Sidoo kale waxaa ka hadlay bandhigaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar oo isna sheegay in Soomaaliya xilligan ay kaalin weyn ama door weyn ay ku leedahay horumarka dhanka tiknolojiyada, isagoo sheegay in shirkado badan oo dhanka tiknolojiyada inay ka howlgalaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkii ujeediyey ayaan idiin soo gudbinaynaa, waxaanu ku bilaabay.
Ugu horreyntii waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta runaantii farxad weyn bay inoo tahay inaynu u wada joogno ka soo qaybgalka iyo daahfurka carwadii ugu horreysay ee soo bandhigidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad oo aynu joogno generation .com, oo maanta haddii aanad .com lahayn, ama email ha noqoto ama website aad wararka kala socoto ha noqoto ama social mediaha oo halkan wasiiradii iga horreeyey iyo raggii kala hadlayba ay ka sheegeen ha noqoto, waxaad maraysaa heerkii waagii hore qoraal akhris la'aanta. Qofku haddaanu literacyga ama qorista iyo akhriska la odhan jiray ummi buu ka yahay. Maanta wax kastood qorto ood akhrido, haddii aanad email isticmaali karahayn ama aanad social media isticmaali karahayn ama aanad website warar ka daalacan karahaynin, waxaad tahay qof ummi ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin. Isgaadhsiintu markaa nolosheennii aad bay qarnigan 21aad u dhex xushay, qaybna ka tahay, innagiina inoo xukuntaa. Markaa sidee baynu uga faa'iidaysanaa weeye su-aasha ugu weyn ee na hor taalla. Waxaynu ka hadlaynaa hadda isgaadhsiinta iyo waxbarashada, isgaadhsiinta iyo ganacsiga, oo ama e-trade ha aad ku ganacsatood wax ku iibsato. Kambaniyo waaweyn oo caalamina jiraan, adigoo Xamar jooga aad wax dalbato, laguu soo raro, online-ka aad ku bixiso lacagtii. Isgaadhsiinta iyo bankinkiibaa hadda aynu ka hadlaynay. Maamul wanaagga iyo waxaa e-governance-ka la yidhahdo oo dowladdii fududaynaya, iyo isgaadhsiinta iyo nolosha doorka ay ku leedahay. Isgaadhsiintii haddaba haddii aanay akhlaaq lahayn oo islaamnimadii iyo soomaalinimadiina aynaan ku dabaqin, waa seef laba af leh. Marka waa wax nolosheennii saameeyey, saameyn weyn kule, faa'iido badanna inoo horseeday run ahaantii. Waa run wasiir Jamaal siduu ka hadlayay, leapfrog baynu maraynaa oo infrastructurekii ama kaabayaashii loo baahnaa ee dhaqaalaha fara badan dunida kaga baxay, mobilka iyo in meel kasta laga taago qalabkii isgaadhsiineed oo magaalooyinkii laysku xidho wuu fududeeyey. Ammaan weyn baynu Soomaali ahaan ku mudannahay, oo dadka Soomaalidu waa dad hadla, waa oral society, waana dad wax iibsada waxna bixiya hadday dhaqaalihii helaan. Waa ogtihiin waddamo badan oo Afrika iyo caalamka nidaamkan isgaadhsiinta ee moobiladu horseedka kowda ka yihiin aynu isticmaalno, aad baynu hormuud ugu nahay, aad baynu uga horreynaa waddamo kale oo Afrika iyo dunidaba. Waxaynu isticmaalnaa mobile moneyga oo EVC iyo Zaadka iyo e-Dahab. Intiina la socotay ama dhegaysatay waxaad ogeydeen Bill Gates oo ninka loo aaneeyo Microsoftkan iyo waxyaabahan oo dhan inuu hormuud u ahaa, uguna weynaa, uguna weyn sidaan filaya ilaa maanta, inuu ammaanay isgaadhsiinta Soomaalida iyo Zaadka iyo doorka dhaqaalihii uu ka ciyaarayo iyo waxa noloshii uu ku soo kordhiyey, ganacsigii ku soo kordhiyey, waxbarashadii ku soo kordhiyey, caafimaadkii baa maanta loo isticmaalaa. Isgaadhsiinta iyo caafimaadka ayaa jirto, haddaanad dhakhtarkii aad rabtay dhakhtarkaad la xidhiidhaysay. Marka nolosheennii qayb weyn buu ka ciyaaraya. Maxaa haddaba annaga xukuumad ahaan markii aanu nimid nala gudboonaaday ama aanu u aragnay, sidee baynu u maamulnaa, u jihaynaa, innagoo horumarkaa socda ee taabagalkaa iyo ganacsiga suuqa xorta ah ee dastuurkeennu dhigayo ee aydu shirkaduhu haddaad tihiin ku soo jirteen, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ka tarteen, shaqa abuurkii kaalin weyn oo muhiima kaga jirtaan, ilaa maantana aad kaga jirtaan oo dad fara badan ay ka shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo cid kastoo internetka isticmaasha. Waxaanu nidhi kow, annagoo ka shidaal qaadanayna siyaasadda madaxweynaheennu inagu hagayo iyo ballanqaadyadii uu sameeyey, ka shidaal qaadanayna siyaasadda xukuumadda Nabad iyo Nolol ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay, waxaa markii ugu horreysaba aanu soo bandhignay barnaamijka xukuumadda oo Golaha Shacabka Soomaaliyeed ansixiyey in aanu nahay xukuumaddii ku shaqaynaysay siyaasadda oo ay siyaasadi hagayso, xukuumaddii ku shaqaynaysay sharciga oo uu sharcigu hagayo. Maxay yihiin haddaba shuruucda ugu muhiimsan ee hortobinta inoo leh ee muhiimka inoo leh ee aynu ku shaqaynaa? Mid ka midi sharcigaa haddaba midhihiisii aynu gurannay ayuu ahaa oo aan wasiir Cashuur ku ammaanayo.
Run ahaantiina golaha wasiirada, guddida dhaqaalaha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo shirkadaha madaxa bannaan iyo ganacsataduba aynu ka wada shaqaynay. Waa Ilaahay idankiisa inoo hirgalay. Maanta waa ku shaqaynaa. Waxa uu dhalay komishinka isgaarsiinta, waxa uu dhalay Dhodeso inaynu la wareegno, waxa uu dhalay carwada maanta aynu u wada fadhino, waxa uu dhalay dib inaan ula soo noqonno ka mid ahaanshihii ururka caalamiga ah ee isgaarsiinta oo aynu xubin ka nahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay, isgaarsiintu wayna wada xushan tahay, mas'uuliyad qof ahaaneed oo Soomaali ahaaneed baa ina saaran, mas'uuliyad usro ama qoys baa ina saaran, mas'uuliyad waalidnimona wayna saaran tahay. Sida ay isgaadhsiintu tahay, saxaafadda iyo iclaamkuna yihiin, waa seef laba af leh. Haddii dhinaca wanaagsan aad u isticmaasho, horumar iyo horukac lagu gaari karo. Waxaa lagaga shaqayn karaa nabadda, waxaa lagaga shaqayn karaa isdhexgalsha bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaa lagaga shaqayn karaa wanaagga, waxaa lagaga shaqayn karaa Soomaalinimadu inay hore u kacdo, waxaa lagaga shaqayn karaa dowladnimadeennu inay hana qaaddo oo ay fido oo ay haddaba meel fiican marayso. Waxaa shalay xogogaal u ahaydeen in madaxweynaheennu habeen hore u hoyday, doraa tegey Marka, maanta Marka aynu si buuxda gacanta ugu wada hayno, iyo in ra'iisul wasaaruhu isla shalay uu soo dhagax dhigay Jowhar mashaariic horumarineed oo loogu talagalay. Marka xukuumadda federaalku caasimadda kuma koobna ee way fidaysaa, waxay u gudbaysaa maamul goboleedada, waxay u gudbaysaa degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhammaantood. Waajibkayna saaranna inagoo gudanayna, idinkuna aad nagula xisaabtami doontaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaynu madaxweynaha fursad siino, inaynu xukuumadda fursad siino, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu wada shaqayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Ganacsadahaas shirkadda isgaarsiinta, inamadaa saxaafadda ka shaqaynaya, rag iyo haween, ilmo, ciroole iyo carruur, waxa dan inoo wada ah in dalkeennu inoo hagaago, inaynu milgihii iyo sharafkii iyo karaamadii aynu dunida ku lahayn aynu dib ula soo noqonno, meel wanaagsanna runta ahaantii maka inoo maraya. Marka kow, waajibkayna wada saaran waxa weeye isgaarsiinta inaynu u isticmaalno dhinaca wanaagga, nabadda kaga shaqayno, ciidamada iyo amniga kula shaqayno, dowladda ku garab istaagno, kala shaqayno sidii bulshaweynta Soomaaliyeed isdhexgal wanaagsan u yeelan lahayd oo maantaba meel fiican maraya. Ganacsigu xuduud ma laha. Markii ay ugu darnayd Soomaaliya, ninka jooga labada koone ee cidhif ee dalku si ay u wada ganacsadaan bay lahaayeen, haddana u wada ganacsanayeen. Marka aynu dhinaca wanaagsan isu taagno, aynu ixsaanka iyo wanaagga isgaadhsiinta ama social media ha noqoto ama iclaamka kale ha noqote uga adeegsanno, waxbarashada dhinaca wanaagsan aynu uga adeegsanno. Wuxuu yidhi sayidkii, warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliya. Marka yaynaan eed iyo xajiimeyn iyo inaynu dowladda ku dhaliilno iyo inaynu nabadda ku wiiqno iyo inaynu horumarka ku hor istaagno aynaan uga faa'iidaysan isgaarsiinta, aynu uga faa'iidayno inaynu dowladda wanaaggeeda iyo idinka wanaaggeena, waayo maanta annagaa joogna, berrita idinkaa imanaya. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay. Aynu ka wada shaqayno, markaa qaran u fikirno, meel wanaagsan baynu run ahaantii maraynaa. Annaga xidhiir fiican baa naga dhexeeya guddida dhaqaalaha, gaar ahaan golaha xukuumadda, shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha ganacsiga dhammaantood. Iyo waxaanu dhowaan bangiyada ayaanu sideebaa horumarin loogu samayn lahaa. Sharciga isgaarsiinta waa u aydeen oo shirkadaha qaar marna waa isgaarsiin, marna bangiyadii waa leeyihiin. Haddana waxaynu u baahan nahay inaynu ka shaqayno sharcigii bangiyada madaxa bannaanaa, ama islaami ha noqdo ama ka nooca kale ee conventionalka loo yaqaano ha noqdo. Marka had iyo jeer waa isu baahannahay, waa idin baahannahay haddaa ganacsatadii tihiin, waa noo baahan tihiin haddaanu dowladdii nahay. Dowladda idinkaa ah, shicibka weeye dowladnimadu. Sovereigntyga ama karaamada iyo madax bannaanida dalka waxaa iska leh shacbiweynaha Soomaaliyeed. Shacbiweynaha Soomaaliyeed un baanu wakiil uga nahay. 4 sanno muddo ah baanu haysanaa, idinkaanu dib idinku soo celinaynaa, nagu qiimaynaya maxaa qabateen, maxaa qabyo ah, sidee hore loogu socdaa. Marka innagoo taa ka wada duulaynaa, aynu gacmaha iswada qabsannaho, aynu wada shaqayno dhammaanteen. Fursaddaa maanta aynu haysanniyo nabaddaa sii fidaysa waxay waxtar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Taa innagoo ka duulayna waa inaynu dhinaca wanaagsan mar walba u fikirnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa wakhtigaa inaan idinku dheeraynin. Ugu dambayntii, carwada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee koowaad ee maanta Ilaahay aadam idamkiisa caasimadda inooga hirgashay si rasmi ah ayay inoo furan tahay. Waan idiin hambalyeynayaa qabanqaabiyayaashii Wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta, shirkadaha madaxa bannaan, qabanqabayaashii carwada iyo cid kastoo gacan ka geysatayba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay, waana inoo furan tahay carmadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi waxa uu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo ka hadlayey munaasabadda bandhiga tiknolojiyada iyo weliba isgaarsiinta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon ayaan si soo gaarnay. Si aad ku maqlayseen baa hordhicii barnaamijka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya usoo magacaabday, Nicholas Haysom, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan gobolka iyo weliba magacaabistiisa Soomaaliya. Haddaba markii kulankooda uu soo gabagobay iyo si wada jira saxaafaddu ula hadleen, waxaa ku hormaraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ku xigsan doona Nicholas Haysom.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta oo halkan nagu soo booqdo ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas, oo runtii haddana loo magacaabay xilkaas. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ah xiriirka Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan ay ka mid tahay siyaasadda dalka, horumarka caasimadda. Waxaan warbixin ka siinay muddadii 8da bilood horumarkaan ka sameynay dhan walbo. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga, arrimaha barakacyaasha. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nidaamka dimuqraadiyeynta ee aan wadno iyo isdhexgalka bulshada, barnaamijka dariseynta. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhallinyarada gobolkan ay u yihiin dhalinyaro runtii sumcadda iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo jiiday, oo ay ka mid ahayd maalin dhoweed oo xuskii ay si xoog looga soo qayb galeen. Waxaan u sheegnay in Soomaalidu aan u baahannahay dhallinyaradaas in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan u sheegnay in aan ka wada shaqayn doono sidii horumar dalkao dhan loo gaarsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu xafiiska nagu soo booqdo. Waxaanu ku ballannay inaan shaqada wada joogtayno iyo xiriirkaba. Waa mahadsantihiin.
Ability he bears as the mayor of the economic heart of Somalia, a city of historic proportions, which is also the intellectual capital of Somalia. We acknowledged the mayor's leadership in dealing with two particularly important issues, the extensive displacement of Somalis, but also the question of youth and employment. And the mayor is one of the few leaders to embrace this challenge and to try and find a solution. We obviously said we will continue to support the mayor in the conduct of his duties. Thank you very much.
Daawadayaal, Wardoon ayaad weli daawanaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa beeniyey wararka ay warbaahinta qaarkood ay sheegeen ama ay baahiyeen oo ku aadanaa in dowladda Sacuudiga ay la safteen, gaar ahaan arrinta la xiriirta weriye Jamaal Khashoggi oo weli lagu leeyahay dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay hanjabaadyo iyo weliba handadaadyo, sida uu hadalka u dhigay, ay ka soo gaarayeen wadamada qaar ee caalamka, taasina ay dowladda Soomaaliya ay keentay in ay Sacuudiga taageerto, balse waxa uu beeniyey in wararka sheegaya in weriye Jamaal Khashoggi dilkiisa ay Sacuudiga ay ku taageereen. Cabdiqaadir Fiidka ayaa inoo soo koobaya war arrintaasi la xiriirta.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo waraysi siinayay idaacadda ku hadasha codka Maraykanka, gaar ahaan laanteeda afka Soomaaliga, ayaa waxa uu sheegay mowqifka dowladda Soomaaliya in uu yahay mabda' joogto ah oo ay ku garab taagan tahay xasiloonida, deganaanshaha iyo madax bannaanida dalalka Carabta ee xiriirka fiican kala dhexeeyo. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa mabda' joogto ah in ay ku garab taagan tahay dowladda Sacuudiga mowqifkeeda ay ku diidan tahay in la handado ama loo hanjabo in aysan fiicnayn oo ah olole lagu waxyeeleynayo ay wadaan quwado, ayuu yiri Wasiir Cawad. Sidoo kale Wasiir Cawad ayaa ka dhawaajiyey in go-aanka ay soo saareen aynan markaasi ku xirnayn arrinta la xiriirta wariyaha la la'yahay ee Jamaal oo la sheegayo in lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, balse baaritaankiisa uu socdo ayna tahay. Annaga go-aanka aan gaarnay kuma xirno arrinta wariyaha, wuxuu ku xiran yahay dareenka dowladda Sacuudiga dareentay inay jiraan Quwado handadaya dhaqaalahooda iyo amnigooda handadaad wax uma dhimi karto, taas ayaa ka hadlaynaa. Laakiin annaga arrinta wariyaha go'aanka ma aanan gaarin, ugumana hor imaanin, kumana difaacin Sacuudiga. Go'aanka waxa weeye dowladda Sacuudiga ku garab taagannahay dhaqaalaha iyo amnigooda in la difaaco, sidaasi ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay isbarbartaag iyo taageero u muujisay dowladda Sacuudiga oo xilligan wajahaysa cambaareyn iyo weliba dhaleecayn caalami ah oo loogu jeedinayo arrinta wariyaha lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Cabdiqaadir Fiidka. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan si soo gaarnay, daawadayaal. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen 14-kii bishan qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Araare oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa Africom waxa ay sheegtay in lagu dilay duqeyntaasi afar ka mid ah horjoogyaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida ay warka u dhigeen Africom. Maraykanka ayaa bilihii u dambeeyey waxay duqeyn ka wadeen qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo weliba Jubbooyinka, waxaana inta badan ay sheegeen duqeyntaasi ay ku dileen rag sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ma jiro war madax bannaan oo beeninaya ama rumeynaya warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya maanta barnaamijkii Wardoon oo aad ku daawateen wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Cabdifataax Macalin Nuur ayaa barnaamijka idiin tabinaya, Cabdiraxiin Caylaaw ayaa dhanka farsamada inoo fadhiyey. Daawadayaal, barnaamijkan laceen ah inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.